Fadlan.
U codee Xariir Xirsi
Adar.
Sallaanka ha ilaawina.
Astaantu waa sallaan sallaan.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan magaalada London ee cariga Boqortooyada Ingiriiska ayaa taageero mug iyo miisaanla u muujisay musharax Yuusuf Xariir Xirsi Adar oo u taagan ka qaybgalka doorashada Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay soo bandhigeen sababaha ay ku doonayaan in lagu codeeyo musharax Yuusuf Xariir oo inta badan hage iyo hogaamiye u ahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye oo uu hadda ka sharaxan yahay. Waxaana ay xubno goobtaasi ka hadlay ay ka tibaax bixiyeen muhiimadda gaar ahaaneed iyo midda guud ee uu ku fadhiyo iyo waxyaabaha uu soo kordhin karo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Maroodijeex, haddii uu ku guuleysto doorashadaasi.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Enfield. Waxaan caawa halkan aan doonaya ka taageero musharaxa aanu asxaabta nahay, aan isku reer North London nahay, Xariir Xirsi Adar. Haddaan ka sheekeeyo waxoogaa yar shakhsiyadda Xariir, qofka waxaad barataa markaad isku timaadaan hawl. Markii ugu horeysay aanu Xariir hawl isku nimid waxay ahayd 2011-kii, waktigii abaaruhu ay aadka u saameeyeen Somaliland ee qaadhaanka loo ururinayay, oonu guddida North London ku wada jirnay, ahaydna guddidii runtii gogasha dhigtay markii lacagta laisku wada keenay. Ilaa maanta howlaha tabarucaadka ah, hadday noqon lahayd qadiyadda Somaliland u dagaalankeeda iyo hadday noqon lahayd howlaha tabarucaadka, intaan ka wada shaqeynaynay. Dhowr sifo oo runtii aada u wanaagsan oo aynu uga baahannahay dadka aynu mas-uuliyadda u dhiibanayno. Ta koowaad waxa weeyaan waa wadaninimo. Waxaa aada ugu dheer wadaninimada, aada ugu dheer iyo qadiyadda Somaliland. Xariir waa nin runtii aada u hagarbaxa oo aan waxba hagran, yacni isaga oo dantiisa gaarka ah haysta ayuu haddana tan Somaliland ka horreysiiyaa.
Xariir iyo sallaanka in la doorto weeyaan, Xariir iyo sallaanka in la doorto weeyaan. Dadka muuqayga iyo wejigayga garanaya ee degmadan ka soo jeeda ee Hargeysa joogo, waxaan leenahay sallaanka ina ilaawan, Xariirna aynu taageerno.
Ilahayna waxaan uga rajeynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Waxtar bay waddanka u tahay. Nin odaya oo waxtar oo halkan wax ka qabtay buu ahaa. Sidii laga sheekeeyey waxqabadkiisii London iyo communityga wuxuu qabtay iyo xusbiga wuxuu qabtay iyo muddadii badan ee uu madaxda ka ahaa, guddoomiyaha ka ahaa xaafadanba, waa taa aada looga sheekeeyey. Dadweynaha reer Somaliland ee doorashada gelaya, isaga iyo rag badan oo kaleba, waxaan leenahay horta insha Allah inaad doorataan baanu jeclayn.
Waxaanu doonaynaa caawa halkan inaanu xafladan iskugu nimi lagu taageerayo musharax Xariir Xirsi Adar oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye caasimadda Somaliland. Haddaanu nahay bahda Kulmiye iyo jaaliyadda Somaliland ee UK, waxaanu halkan iskugu nimi inaanu taageero loo aanu u muujino, annagoo ahayn dadkay iskugu dhow yihiin, shaqo wadaagta ahaayeen, muddo badan soo wada shaqaynayeen, inaanu halkan aanu mujtamaca Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, aanu u sheegno Xariir Xirsi Adar inuu yahay nin hawlkara, nin qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay, nin halkan UK uu joogay nolol ka sameeyey, jecel iminkana inuu dadkii reer Somaliland inuu nolol u sameeyo.
Waxaanu leenahay bulshada reer Maroodijeex ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxidkeeda waa inay u codeeyaan Xariir Xirsi Cadar, waayo waa nin howlkara, waa nin 30-kii sano u dambeeyey u shaqeeyay bulshada reer Somaliland, waa nin xusbiga guddoomiyihiisa ahaa 10-kii sano u dambeeyey.
Xariir runtii waa nin aqoon-yahana. Waxbarashadiisa sare digriga koowaad wuxuu kusoo qaatay Jaamacaddii Ummadda Muqdisho, digriiga labaad ee masterkana wuxuu kusoo qaatay Maraykanka. Shakhsiyan waa qof aada u dun wanaagsan, dabeecad fiican, dulqaad badan, la shaqayn kara koox walba, yar iyo weynba. Waa qof la shaqayn karo aada u wanaagsan. Xariir 30-kii sane u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay UK. Markii dagaaladii ay ka dhaceen Soomaaliya, dhammaan dadka Soomaalida ah wuxuu kala soo shaqayn jiray arrimaha bulshada ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, arrimaha dhalinyarada, shaqogeynta ama shaqadoonka. Waxa weeye nin waayo arrimo fara badan oo aqoon fog u leh arrimaha bulshada.
Xariir runtii waa nin muddo dheer u soo halgamay oo usoo shaqeeyay Somaliland, dowladihii Somaliland ka soo jirayna mid walba taageero la garab taagnaa.
Fadlan
U codee Xariir Xirsi
Adar. Sallaanka ha ilaawina.
Saantu waa sallaan sallaan.